Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo xaaladda dalka uu marayo iyo waxa ka socdo iyo si wax loo rabo iyo qaabka wax u socdo kulli aan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Horta waxaan halkan ka salaama odayaalkeyga Banaadiriga, xildhibaanadeeda, inta dadka igu xiran, inta hadda isoo salaanti, inta hadda ifiirsoosa, inta ifiirsa doonto, waa idin salaami. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saciid Cabdiqaadir waxaa dhahday karbaashka loo xiisiyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa horta inaan ku bilaawo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan kuu sheegi lahay dad badan oo ku hoos fadhiyo oo sumcaddaada dilaayo oo tallaabadii aad qaadid oo foolxuma ka dhigaayaan oo aan kuu rabin horumar. Xasan Sheekh Maxamuudoo, dadkaas dalka ka qabo. Haddii aad rabtid in lagu taageero, haddii aad rabtid in Soomaaliya ay ku taageeraan, dadkan hoostaada fadhiyo, kuwa weliba khaas ahaan kuwa ku fadhiya maxkamadaha, kuwa khareemada ku ah, kuwaas iska qabso. Xasan Sheekh Maxamuudoo, dadkaas iska qabo, waa iga digniin. Sumcaddaada, sharaftaada, karaamadaada, dadkaas sumcad xumay kugu rideen, karaamo xumay kugu rideen, oo waxay kugu rideen sharaf xumay kugu rideen. Dad iskooda u shaqaysta waaye, dad Rabbi iyo Rasuul aan aqoon u lahayn waaye, dad aan Ilaahay ka cabsahaynin waaye. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war dalkan iyo dadkan iyo diintaba adaa u dhaaratay. War beri adaa lagu xisaabtamaa. War shalay waxaad dhehaysid 70 jiraan ahay, war cumri iyo maharin, khaatimo xumaha ku dhimanin. Ilaahay ka cabso. Xilkan haddii tabartaadas ahayn iska dhig. Xilka aad ummadda Soomaaliyeed aad u qabatay oo aad u dhaaratay, haddii uu tabartaada ahayn u dhig. May miyaa dadkan dalka ka qabo, dadkan sumcad xumada ku wada waddanka dalka ka qabo. Hadda ka hor waxaa dadkan la dhahayo, hadda ka hora wax soo xasuusti waagii wadatashiga, shirkii wadatashiga qaran, haddii aad xasuustii, wax yaraan rabaa inaan xasuusiyo. Waagii ay fadhiisan jireen shirkii wadatashiga qaranka, waad ogeedeen Saciid Cabdulaahi Deni inays ka soo qayb gelin oo as diiday fadhigaas, ma ka soo qayb galaayi inuu dhahay. Sababta waxay ahayd markii ay sheekada ama warqadda ay ku qornayd in la mideeyo garsoorayaalka, in la mideeyo oo mid laga dhigo oo magaalada Muqdisho laga xukumo. Saciid Cabdulaahi Deni waa ogaay, wuxuu yidhi haddiiba arrintaa ay ku jirto aniga mana imaanayo, mana saxiixayo, mana soo fadhiisaayo. Ilaa waxaas ogaayi, waxaan soo socduu ogaayi, dadkaanuu ogaayi, waxa meesha laga wadu yani uu ogaayi ninkaas. War dadkan Daaroodka ana waxaan la yaabi, wallahi Daaroodkan waxaan la yaabi. Anaga wixii aan maanta ku fikireen iyo beri, dadkan 10 sano wixii soo socda xataa waa ogyihiin. 10 sano cilmi qeyb miyaa? Waa fahmi waani wallaahi. 10 sano hadda kabacdi wixii soo socda waa kuu sheegayaan, saan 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 saawaayo ku dhahayaan. Moogi satellite maa cirka ugu xiran ee maxaa la dhahaa usiga kaamirayaal maa wax ugu xir xiran? Waa yaa banaa ani wallaahi. Ilaa Saciid Cabdullaahi Deni shalay waa diidi wallaahi. Anigoo reer Puntlandes ahaas dhahay, anigoo reer Puntland ahay, nin MJ ama nin Daarood oo Boosaaso ama meelahaas ama Bari oo dembi ka soo galaya a magaalada Muqdisho lagu xukumaa, yaa u sheegaysiin asna? Yaa u sheegaysiin? Yaa afaaraas waa ogaay, ilaa waxaanas ogaay, ilaa tuugadaanas ogaay, ilaa tarooxyaalkaanas ogaay, ilaa khaa'iyaalkaanas ogaay. War Saciid, war dadkaa Daarood wallahi caadi maa, wallaahi mush mujaamala, wallaahi dadkaa Daaroodka la dhahaayo wallaahi caadi maa. They know everything. Waxaa la hor keenay hadda in ila saxiixan maxaa la dhahaa maamulka, maxaa la dhahaa, Maamul goboleed in loo sameeyo gobolka Banaadir, wallahi waa diideen, wallaahi waa diideen. Waxay diidaan wax lay ka jiraa, waxay diidaan wax lay ka jiraa. Dadka Daaroodka wallahi caadi maaha, wallaahi billahi talaa caadi maaha, mush mujaamila meygaa, laakiin waraaqdaa labalabada lagu soo qoray markiis arki aweeno Imaam Buuflo Saciid Cabdullaahi Deni, wallahi labalabadaa markiis arki war baxaas dhahay, baxa baxa labalabayaalkiina. Marka hadda anigayba nagu dhacdi be, wallaahi anigay nagu dhacdi, anigii Banaadiriga ahayn oo maanta aad og tihiin oo marag iyo markhaati aad ka tihiin oo anaga dad nadiif aan nahay oo idinka maanta markhaati noo tihiin. Maanta dadkii anaga nagu dacwadna oo nagu keeni waa dacwad, lacagaa dhacdeen, lacagaa xaddeen, malaayiinaa xaddeen, habababababa dadadadada oo nool xeri xaqa feeraaska dilaaca feera. Waa aragteen maxkamaddii wixii ka dhacay, maxkamadda waa ula socoteen, maxkamaddii wixii ka dhacay waa aragteen in maanta maxkamadda dadkii oo cadaalad ay heleen. Cadaaladna ma heli leene, cadaaladna ma heli, laakiin meesha wada kaamiro ahay, wada kaamiro. Madaxweynaha iyo kuwii soo dacweeya waa kheeliyeenaa la dhahay. See loo deeyi dadkan shantaa qof, see loo deeyi? Hadda booskooda dadaan geegeysani ceebay tacaal waaye, see loogu soo naqaa dadkii khareemadii iyo maxaa dadkii degdegaa lagu wacayalla, degdeg kaalayaalla, hadda imaada bababababa dhuusa mareebay aadeen. Kii wax xukumay, kii qareenka ahay, kii khababa ahay, kii soo dacwaysti. War see camal allah idinka dadkii waaba deeseenbe ee waxay dhaheen annaga dad waxaan nahay siyaasadda ka bannaanaan nahay, dad waxaan nahay sharci oogaan nahay, dad waxaan nahay maxkamadda ka shaqeeyaan nahay, dad waxaan nahay qofna dil aan ku xukumi karno, qofna beri aan ku xukumi karnaan nahay. Meeshiina wada kaamira waaye, ummaddii Soomaaliyeedana fiirsoosaa, been ma sheegi karno. Ma yacni wixii waa lagu waaye, idinkana caddeen waa keesi weyseen. Dacwa daciif oo caata ula imaadeen, caato ah ula imaadeen. Madaxweynaha saasaa loo dhahay. Dadkan dacwada u soo gudbiyey waxay wateen feelal oo caate, caato, caato waa kasisimo eberite yani. Dadkii wax dhacay oo dacwadaas ku soo oo intaas milyan la sheegayne, dadkiina waa raaxaysooyin, dadkiina waa raaxaysooyin. Aawi marka cadaaladda aawi? Aniga maanta haddii qof isoo dacweeyo oo madaxiisa ana aan xirnay 8 bil ilaa i sanad oo maanta wixiina ligu waaye oo caddeenna la keeni waaye, marka ani maxaan u baahnahay? Marka cadaaladaan rabaa moo ma igu filna aniga. Adiga beriya taa iska bax, xoola ma ii ani liska xiraayo, bini aadanaan ahay, nin Soomaaliyeedaan ahay. Dalka waa loo siman yahay, sharciga waa loo siman yahay, laakiin waxba ma haleynin, iska bax. Aawi aniga intaa xirnay? Aawi xuquuqdeeda? Aawi shaqadeeda? Aawi dadkii ani sumcaddeeda? Aawi dadkii ani shali oo i xirteen? Aawi ayaka in la soo saara ma eeno maxkamadda? Marka taas waaye wixii Daarood ay u diideen halisku darsama, taasay ogaayeen. Hadda kabacdi wallaahi iyo bilaahi tallaahi Saciid Cabdullaahi Danilen dhadhegaysaa bis, aslan dhadhegaysaa bis, qof kale maba dhegaysayo, siyaasi damba aan dhegaysayo male. Saciid Cabdullaahi Deni aaweeno Imaam Buflalan dhegaysaa bis. See waaya waa ka dartee markaan, wallahi waa laga dari. Wallaahi madaxweynaha waa iska fiixaya, is maskiin waaye. Markiis hadlaayo waa arag calooshaaskaa huriyaa, goomanka soo dejiyaa, daamaha soo dedejiyaa. Waxaa dhehe kabi kabi masbetelooya, kabi kabi ootinaskaa keenaa ootin markiis hadlaayo. Anigoo waxa wiilasheeda 70 jir baan ahay, saan baan ahay. War waxaan ku leeyahay madaxweynaha waxa may ka tahay yani matalaad may ka tahay, runtiisa miyaa, beentiisa miyaa, waaba ku wareerebe. Marka madaxweynow, war dadkaan ummadda ka qabo. Wallaahi bilah waa aragtay hadda shalay ma aha daraad Oday Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo waxaas ku leeyahay aniga 32 sano, 30 sano meel aniga aan waardiya ka ahay oo maamula aan ka ahay oo iskool eh isku dhahay iskool. Hadda koraa la isku dooday, 2 milyanaa la ii keeni, meeshaan ka baxaa la ii dhahay, waa diidi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaa todoba askari dhalinyaro in loo soo aadiyey, kaamarana hayso, Ilaahay macbuud, buug iyo xabad ay ka tumeen, buug iyo xabad. Waa xumbeeyaan ku dhaha, waa xumbey wallaahi. Inay wusto inay u umaadeen lugta jaf waa la siiyaa haddii la joogas ka dhacay. Wallaahi odayga maskiin gaa afkas xun baa ka keen, waa lagu joogjoogsaa, waa lagu bariiqsada haddii la dhahay. Maskiinka soo 70 jir waa istaaga, haddana gadaalaa koo askarigu umaha haraatias dhabarka geliyaa maskiin buf asiyaa wallaahi. Oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynow, ma ujeedid miyaa dadkan? Oo ma arkoosid miyaa? Oo aawi ciidankii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuu tababaraaye, Harmacad, Gorgor, Waran, Duufaan, aawi intay ka baxeen? Aawi intay ka baxeen? 2023 Macawisleyman ku soo dhammaani. 2023 Macawisleyman ku soo dhammaani. Macquul miyaa yaakh? Caalamka waa naga quusteen, dadka dhan waa naga quusteen, war xataa Soomaalidiyaa iska quusteen. Marka saa ma aha arrinta, waxaa laga beddelo madaxweynaha Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gadiye madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku leeyahay is a very important cadaaladda. Cadaaladda waa very important inaad ka shaqaysid, isku day inaad sumcaddaada iyo karaamadaada iyo sharaftaada iyo cizadaada iyo aakhiradaada, fiir, iyo aakhiradaada u shaqayso. Dhowr dadkan adiga ku qasooyo waa og tahay, mid mid u soo qabo, caddaaladda keen, hala marsiiyo mudankooda, hala marsiiyo. Weliba anaga waxaan dacwad ka nahay dadkii dadkaas soo dacweeyey oo guryahooda jooga, dadkii maanta beriya ay ku soo baxeen, axsaan sameey, dadkii soo dacweeyeen soo qabso. Haddii adaad ka dambaysidna gooni waaye, laakiin waxaa loo baahan yahay cadaaladaa loo baahan yahay. May miya anaga cadaalad, anaga cadaalad waxaan uraaseynaa hadda kabacdi, Ilaahay ka soko, waxaan uraaseynaa maxkamadda Puntland ku taalo. Hadda kabacdi maxkamadda Puntland ku taalaan u dacwoohaynaa. Ha haddii aday cadaalad noo fali weysi, maxkamadda oo Puntland ku taalo oo Siciid Cabdullaahi Deni joogo aan ka dacwoohaynaa. Intaas le waay bis. Ha maanta dhan Dhuusa Mareeb qababacleed ku jirtiin, Dhuusa Mareeb, Dhuusa Mareeb leed ku jirtiin. Maxaa waaya Dhuusa Mareeb? Ceeb waay, ceeb, ceeb waay wallahi. Dhuusa Mareeb le lagu jiraa, madaxweyne dhan Dhuusa Mareeb dhahay. Maxaa wallahi Farmaajo waa diidi wallahi. Wallahi, wallahi, Farmaajo khudbe, Farmaajo khudbe ayaa la dhahay. Waxaa soo kali magaca Dhuus Mareebaa soo kali. Waxaas dhahay, waxaas dhahay. Marka dad beesha caalamkana waa joogaya, mogtaa dhigaa waxa ugu jiraaye, waa la turjumaaye. Magacii Dhuusa Mareebaa soo gali. Marka saaxibkaaga waxaas dhahay, marka Farmaajo is a furbo, wallahi is a very clever man waay wallahi. Isla markii isbedelino, waxaas dhahay Samareeb, as dhahay Samareeb, Dhuusa Mareeb ma dhihi, waxaas dhahay Samareeb, magac qurux badan waaye, Samareeb as dhahay. Markii shirkaas ka soo dhammaaday waa la weydiiyey, waxaa la meesha Samareeb ma la dhehee, Dhuusa Mareebaa la dhahaa, ma khaladi alla mayaas dhahay. Nin weynan ayas dhahay, madaxweynan ay hadda le Dhuuso, Dhuuso maan sheegi karaa asna Dhuuso ceeb waay. Marka waxaa haddana ugu dambeey, laakiin hadda Dhuusa Mareebaa lagu soo dhaqayaa. Samareeb hadda waa laga bedeli, Dhuusa Mareebkiiya ku soo dhaqdeen.
Laada shirkii ugu dambeeyey oo Aadan Madoobe, maxaa lahaa, kii maxaa lahaa ka magaciisa, Aadan maxaa lahaa, kii Kismaayo kulo, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, madaxweynaha le iskale, madaxweynaha maamul goboleedka ee maxaa lahaa ya Jubbaland, ha, Axmed Madoobe shirkii ugu dambeeyey dhegeysta. Wallaahi bilaa waa ku jiraa, YouTubekaas ku jiraa, Facebookkaas ku jiraa, TikTokkaas ku jiraa, hala dhegeysto. Wallaahi waxaa islahay Samareeb aslahay mugtaa Samareeb. War Samareedka iska dhaaf asdhahay, kuu dhahay Dhuusa Mareebkeeda le alagu celiya isdhahay Dhuusa Mareeb. Meesha maxaa malaga dhuusaa? Ur miyaa meesha ur? Wallahi waxaas dhahay meesha, wallahi waxaas dhahay meesha Dhuusa Mareebkeed le alagu dhaafas dhahay, halaga bedelin Samareeb, halaga dhaafas dhahay, Dhuusa Mareebkeed le ha ahaato. Marka waxaa umalaha Axmed Madoobe waa laga nixiyaa umalaha, agtiisa bib lagu siiyaa umalaha. Dadle cambuula le kasoo dhargaayo, falfariin le kasoo dhargaayo, biiqle biiqle biiqle. استغفر الله استغفر الله من كل ذنب عظيم، استغفر الله من كل ذنب عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhuusa Mareeb iyo magac xumaa horta, magac xumaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku soo aadi, laakiin waa fuur boy markii ku dhahay waa basareja. Dhuusa Mareebkiya ja isla markii waa bedeli, Samareeba soo bedeli Samareeb. Haddii isku soo aadi lahayd ka waran, isku shuban haddii kusoo aadi lahayd ka waranba, isku shuban haddii soo aadi lahayd ka waran. Wallahi bila magaalada kalaa jirtaa magac xumo la igu sheegay, laakiin ana bas dhihi kari wallahi. Magaco kalaa jiraa oo waxa la dhahaayo magaca kalaa jiraa wallahi oo gajisa usnaftarkiis. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, intaa waxaan u soo galay inaan madaxweynaha u sheego: madaxweynow, dalka waa ujeeddaa, waa ognahay adiga waxaa ku jirtaa halganaa ku jirtaa, laakiin dad badanaa kaa faa'iidaysooyey sumcaddaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo aakhira beelay rabaa inay kugu ridaan. 70 jiraa tahay, wakhtigii taraaraxaysid ma ogtid, beri maa taraaraxee, beri damba maa taraaraxee. Waxaa waaya ninka markii 70 jir asgaaro wadna xanuun maka dheera ee maca khalbi khal waa lagu soo boodi leh maqleen Soomaaliya waa lagu soo boodi. Marka adiga intii lagu soo boodin waxaa yeelay ummaddan u cadaalad ful, ummaddan cadaalad u sameey intii lagugu soo boodin.
Dadkaas iska booti.
Dadkaas booti wad naga dir dad fiican intii adi lagugu soo boodin dadkaan booti. Wallahi alcadiim, 70 jir hataa waa ognahay, 70 jir wax ma u yaala bes waaye. 70 jir hable waaye, socole waaye bes. Cumrigaa waa soo qaadati, intii beesa ku baashaali karta waa ku baashaashi, intii sir aad ka dhisi karta waa ka dhisti, intii dad oo maxaa la dhaha oo shaqaala dowladeed aad ka dhigi karta waa ka dhigti, intii wax la cuni karo waa la cuni, intii wax la dhici karo waa la dhacay, intii wax la boobi karo waa la boobay, intii guriga dadoo la dhici karo waa la dhacay. Bes ka dheh kifaaya, kifaaya dheh kifaaya. Aniga wallahi waxaan ka cabsaa adiga horta inaa xasuusitaan raba Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne waxaa u dhaaratay weliyal amara tahay, waxaa u dhaaratay dalka, diinta iyo dadka u dhaaratay. Wallahi waxaan ka cabsaa Xasan Sheekh Maxamuudo, wallaahi haddii arrintaa wax ka qaweysi, maalintii godka lagu geliyo lamada su'aal adig ku weydiyaayaan, maxaa la dhahaa, malakal maxaa laakin oo su'aasha Munkar iyo Munkiir markii kuu imaadaan, wallaahi inay ku dhahaan adiga buuggaa waa buuxsame, meel aan ka akhrina xataa male inay ku dhahaan. Wallaahi anigaasaan ka cabsaa. Buuggaaga waaba buuxsaya, intaan ka bilaabaynaa lamadooda inay murun murun isdhex maro, intee feen nabda feen nabda Ninkaas su'aashiisa intaan ka bilaabaynaa waaba buuxsan yahay. Kooba koobaa ka daran. Dhul haddii la boobo adlee ku qoran. Meed khabri laga soo bixiyo haddii la arka adlee ku qoran. Guriyaa la dhacay adlee ku qoran. Maal dadoo la dhacay adlee ku qoran. Dalka maxaa la dhahaa dadaa lagu baashaale adlee ku qoran. Malaa'igtaa kaa yaabti, wallahi malaa'igtaa kaa yaabti. Say u qoraayeen horta tii oo horta kheerta horta tii horta lama malaa'ig waa moo. Koona kheeras qoraa, koona sharas qoraa moo. Kan horta kheerka qoraayo oo qoraayo mar hor isbaxay, buuggiis waa laalaabti, waa baxay. Kii sharta qoraayo isku dhaafi. Adee ku taala asnaa wallaahi. Kii war kii kale oo dembiga qoraay buug waa buuxsamooya, waa dirooyaale. Koo kale le la soo diraa, waa buuxsamooya, waa dirooyaale. Koo kale la soo diraa. Wallahi labadii malaa'ig, wallahi labadii malaa'ig kusaanayna isdagaalenbe. Lamadii malaa'ig adig kii kheerka ku qoray horta waa guur, horta kaas waa guuri, waa baxay bes waaye. Garabka oo midigta ebereska ayaa eber malaa'igna ma kuu fuusha horta adi. Kan kiile kuu soo heri oo bidixda le bis, kii bidixda le bis kuu soo heri. Kii bidixda le sisu qoray waa noogi. Anaa khalaas isku jiraa, khalaas. Anaa khalaas tamaleyt asna tamaleyt. Adiga Xasan Sheekh Maxamuudo, wallaahi Ilaahay wiili waa ku jecel yahay. Iska gaar. Wallaahi intay goorgoor tahay, istikfaarka badi. Ilaahay u dhawaaw. Ummadaan dembiga aad ka gashi, ummadaan aad hoogga iyo halaagga aad ku riddi, ummadaan oo cadaalad kaa waysay, ummadaan oo xoolahooda aad ku tumati. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi beri waa wax lagu xisaabtami doono. Joog horta xisaab meesha maba kuu yaale. Waxaa miisaankaaga bes waaye, waaba kuu dhammaatiye. Laakiin Ilaahay khafuuru raxiim waaye. Waxaa laga yaabaa Ilaahay in isku cafiyaa laga rabaa, aa laga yaabaa. Ilaahay khafuuru raxiim waaye. Hadda shadiidal ciqaabaa kugu socotaa. Marka intii shadiidal ciqaab ku dhimi lahayd, at least xataa khafuuru raxiim ku dhimo. Ana saasaan ku dheelaay. Ilaahay ka cabso, ummaddan u cadaalad fur. Malaa'ig yaalka oo kuu qoraayaan, insha Allah anaga Ilaahan kuu weydiiyeynaa, Ilaahan waa kuu duceeyeynaa, Ilaahan kuu baryeynaa in malaa'igtii kheerka kuu qoraysa inas Ilaahay kugu soo noqo. Mar horaya kaa guureen, laakiin insha Allahu tacaala Ilaahan wax weydiiyeynaa inas Ilaahay kugu soo noqo, insha Allahu tacaala, oo wax ay kuu qoraan. Maxamed Zeen, Maxamed Zeen, aad iyo aadaan kuu salaami walaalkeyga, aad iyo aadaan kuu salaami. Marka anaga kaligeena ma aha, Soomaali dhanaa loo baahan yahay inaa u cadaalad fashid, insha Allahu tacaala. Warkeyga haddii ku soo gaaro, waxa waaye meesha lagu jiro waa og tahay, adaa afkaaga ka sheegtay, 70 jiraan ahayaa dhahay, 70 jirna waa og tahay. Waxaa ku xigaa 10-ka ugu dambeeyo, kii lalaalaabmaa waaye, kii maskax beelka imaahay waaye, kii wadna xanuunka imaahay waaye, kii jaltada imaahaysi waaye, kii qalqalooca imaahay waaye, kii lagu sii waaye waaye, kii lagu tegaayo waaye, kii godka lagu galaayo waaye, kii laisku jugdhawaayo waaye, kii lamada qof ku imaahayeen waaye. Adee kuu taalaa, wallaahi adee kuu taalaa. Weliba intaadan dhiminin, xataa dadka nool ma ahaya inaa cafis weydiisid. Dadka dhintay xataa oo qabriyaalkooda soo faahfaagtay ayaantii daraad, kuwii qabriyaalkooda aad soo faahfaagaysa xataa cafis ay kaa rabaan. Adi intii joogtid, adi intii joogtid, wallaahi bilaa talaa Soomaali lama lama maraa lisduugi, lama lama mar. Nin 40 sano duugnaya markan la soo bixiyey, aa la dhadhaqi, aa la karfani, tacsii kala loo dhigi, 40 sano kabacdi tacsii kalaa loo dhigi, geelaa loo qali, waa loo ooy, qabuura kala haddan la geey, aa lagu soo duugi, adaa u sabab eed, adaa u sabab eed. Marka waxaa yeelaya madaxweynaha dalkaa tahay, wixiiba annaga oo nu soo gaaro oo dhib ummadda Soomaaliyeed soo gaaro, adaa ka mas-uulaya. Qof kale mas-uul makaa, adaa ka mas-uulaya, qof kale ma aha. Adaa beri Ilaah ku weydiiyaa, adaas beri Ilaah kula xisaabtamaa, aday ku taalaa. Dhal culamana waa tahay oo Ilaahayna Qur'aanka waa ku bari, axaadiiskas Ilaah ku bari, waa og tahay wixii xun, wixii san waa og tahay. Shaydaanka yaa isku qaadin, shaydaanka yaa isku qaadin.
Dadkan hareerahaaga joogaan oo beenta kugu afuufooyin, beri qabriga ma kugu galayaan? Ilaahay ka cabso, beri qabriga ma kula galayaan? Haddaan kuu sheegaa, hasaan sameey hadda bis waay. Hadda malaa'igtii waxa waay, lamadii malaa'ig jawa kaa tagay, hal habla halle kuu soo heray, lamada ma ee kii oo dembiga qorayle kuu soo heray, kii kheerka oo qoraay waa kaa guuri, marooriyas guuri, laana kheer dhan maba kaaga jeedaba. Maxaas qoraa? Ma iska fadhiyaa le? Nin oo shaqa loo dhiibi iska fadhiyaayo maanta dhan, waxaas qorob ma haystaba, waxaas qorob ma haystaba. Maxaas kaa qoraa? Maxaas kaa qoraa? Laana salaad waxaa ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruuna la dhahayaa. Salaadda waa dukoosa aabe, maxaa iskaa reebe? Salaadda waxaa la rabaa natiijadeeda faxsharka in iskaa reebaa la rabaa, ummadda maalkooda in iskaa reebaa la rabaa. Ha isnoo jirin marka, ha isnoo jirin, ha isnoo jirin, iska soco bis, saan la kusi soco bis. Ay, waa ku dhaafi marka. Akheerta dhammaan waa salaamantihiin. Barnaamijkeyga maanta intaas ahay iyo odayaalka u soo galay maanta oo mar walba idhihi jiray, de waxaan kaaga soconaa Facebooka, anaga TikToka ma soo gegeli karni, mana naqaano. Marka insha Allahu tacaala update aan u baahannahay. Marka updateka waa kaay, saasoo ogaada xaaladda ee dalka Soomaaliyeed waxay maraysaa xaaladdii ugu xumeed, xaaladdii lisdeeriyaay, waa lisdeeriyoyaa bis waay. Xaaladda waxay maraysaa lisdeeriyo. Haddana waxaa la sheegoyaa Maxamed Zeyn adan ku haystaa, waxaa la sheegaya haddaba diyaarso komandaariyada, diyaarso komandaariyo badan. Isoo wac insha Allahu tacaala. Aniga 100 komandaariya rabaa inaan kugu soo daqaysto wixii Banaadiri ahay iyo CC laana waa ujeedaa hadda fatahaadaa soo socdaa la sheegoyaa, lamada webiya isku darsamooyinaa la sheegoyaa, bii baaxadiisa 1800 kilomitir saacaddii socaaya aa la sheegoyaa, Xamar dhan waa la tirtiraa aa la sheegoyaa. Ilaahoo ka badbaada ummadda miskiimanka. Casaan sameey, adigana dadka mikrafoon qaado, masaajidiyaalka laga sheego, nin walba kamandaariya agagato, kii baaf gadahaya baaf agato, kii maxaa la dhahaa tanag xataa ala samaysto, doon maba la helaayo, laakiin komandaari ku dadaala insha Allah, ala gagato. Mar dhow waxaa waye waa la dadabaalahaa, waa la roorooraa, xereg ala diyaarsada, xereg famil walba xereg asku xirxiraan, haddii kal waa liswaaha, waa liswaaha. Igaarkii xaggas ka baxay xaggas maraa iyo gabartii xaggee mareesiyo kan Maxamed Zeyn adaan ku waayaa, adiga waa dadka saas u haayo, anima ujeedan iyo intay ka baxeen iyo intay ka baxeen ma la rabo. Xereg da diyaarso, familka dhan ku xerxer. Haa, ma ishaysanaa dhe markii Kacbada la aadayo markino gruub yaalkoo isu socdaan oo garbasaaryaalka iyo wax isku xirxiran markino ma laysoo dhex geli kara xataa. Saas camal aan rabaa inaad samaysiin, isku xirnaada, biyahan Ilaahay idinka badbaadiyo insha Allahu tacaala, Ilaahay idinka badbaadiyo. Laana biyaha xaaraanta istirtiro, xaaraanta, xaaraantiya astirtiraa la dhaha xaaraanta. Halaan ka bacdi, halaan ka bacdi, yani ma anfacay halaan ka bacdi. Idinka, laakiin idinka hadda waa ceebateenoo 400 geelaan ii soo wadaa, 400 geelna waa halkii geel kor. Maxamed Zeyn, geelasha idin soo wado insha Allahu tacaala waxaa waa ku dhisaysiin kor waktigii lagu safri jiray camaarad kor hal qola qolqola ku dhisaysiin, 10 10 u saar, 20 20 u saar insha Allahu tacaala. Anaga 400 geelaan oo soo wadaa, geelka dadka ku aruuri insha Allah, ku aruuri. Haddii lacala biyaha aad soo fogta geelka lugihiisa jafaa mogtahay, idinkana mina gaaray, saas yeela insha Allahu tacaala. Waa idin soo duceeheynaa, laakiin insha Allahu tacaala hadda waxaan rabaa inaan la hadlo reer Puntland aan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan la hadlo, maxaa la Vita Power of Somalia, D5 aan rabaa inaan la hadlo, NATO of the Somalia Puntland aan rabaa inaan la hadlo. Dhammaantood waxaan rabnaa anaga hadda inay nagu caawiyaan kalimadaariya le bes, kalimadaariya la buufiya inaan rabnaa anaga. Kaasaan ku badbaadinaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waana badbaadiyaa, laakiin kaasaan insha Allah aan ku dadaalaynaa. Axsaankaas sameeya reer Muqdisho haddii tihiin, alis diyaariyo. Bishaan hadda la galay maanta lama waaye, waxaa la sheegayaa 14-teed Ilaa iyo 18-deeda may 14-teeda ilaa iyo bisha iska dhammaahaya socaa ala sheegoyaa. Yacni waxaa socaa 18 beri habababababala socaa ala sheegoyaa. Marka ninkii ka bixi karaa ka baxo, ninkii meel kale aadi karaa ha aado. Aniga kolay dadkayga Banaadiri waxaa idin diyaariyey, dhulaan idin diyaariyey, guryaalaan idin diyaariyey, joodaryaalaan idin diyaariyey, kubeertayaalaan idin diyaariyey, caana iyo hilib iyo bariis iyo sawaayid iyo buskud, buskud dhiiqaan idin diyaariyey, buskud abuwaladaan idin diyaariyey, ceelal meel ku yaalaa idin dejiyaa. Meeshan waxaas ku yaalaa Boosaasas ku yaalaa. Ahlan wasahlanaa lidhahay, soo dhawaadaa lidhahay. Adi iyo Banaadirigaaga soo guura haddii rabtiin, imaada, ahlan wasahlan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa i soo dhaweeyeen, waa i sharfeen, Allah a karaameeyo dadkeega, adi iyo dadkaagaba welcome lidhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka maxaa dhacaya hadda lagu jiraa? Maxaa dhacaa? Maxaa dhacaa? Biyaa soo fakooya lagu dhooya. Maxaa dhacaa? Maxaa laa biyaa soo fakooya oo 18 beri socaayo lama webiya isku darsamooya Allah, isku darsamooya Allah. Xamar dhan waa haaqme, waa haaqme, sar dhan guureysaa arkaya, sar guureyso, babababa iska dhigayso. Marka insha Allah kalmandaari ala diyaarsado, nin walba wuxuu ku marka dhammaantiin waa salaamantihiin. Barnaamij kale hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala waxaa waaye hadda Facebookan soo bilaabay, marmar waa soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin.